Walle qof reer Gabdoonaan doqonnimo aanan ku arag. Waxay inantu idinku tidhi inanka shalay adeerkiibaa xidhay bay idinku tidhi oo nagu tidhaahdeen anagoo reer Gabdoona.
Marka in adeerta xigta waxa weeyaan
Saakana adeerkiiba is haystaana dee u kala baxa, maxaa idin waalay?
Iyo ilma adeeradiina adeer. Marka anagu waan ku garab taaganay reer Gabdoon haddaanu nahnay, hoosteeda lagalama kaa hoos bixin. Saasaanan ku garab taagnaanaynaa. Dhulka waxaa ka taagi kartid in adeer ka taag. Idinkaa wada dhashay, idinkaa shalay is dhisayay, idinkaa maanta is jiidanaya. Dee walaalo, dumarka baroranayona dumarka ahaada, ragga ooyayowna horta furmaha taga, furmaha laydiga baahan yahay. Ka socayn adeer, guuleysa baan ku leeyahay, cadowga ah oo jabin.
Horta qodobka meesha yaallaa waxa weeye, aynu haddaba siyaasaddii Somaliland soo noqono. Walle qof reer Gabdoonaan doqon noqon. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye.
Liibaano, waan degdegayaa, su-aashayda ma dhibtaan aniguna dhowr jeer baan aamusay.
Ku soco.
Waa la isku daraa, dhowr baa la isku daraa. Anigu waxaan usoo koray horta waxaan ahay shakhsi aan weligii mucaarad noqon. Marna run baan kuu sheegayaa oo danaha Soomaaliyeed iyo danaha Somaliland iyo ummadda Islaamkaba ka shaqeeya. Adiga laakiin mucaarad baan ku noqday iyo dad badan oo kale. Waxaan shakhsi aan aad u kala fognahay baad ahayd oo haddii Facebooktaada iyo haddii meel kale xitaa ma jeclaan jirin inaan yaro hoos istaaga meeshaada. Haddana waxaan usoo koray inaan su-aal ku weydiiyaan ku yidhaahdo maxaa dana hadday raashi Isxaaq ba nahay wada fashilanaye, xalka keliya noo sheeg, caaqil baanu ku leenahay iminka maxaanu samaynaa?
Waayo, waan ka gudbi doonaa xalka. Aad baad u mahadsantay. Horta saaka laga doodaa ma jiro, qofta firi karaana ma jiro. Magaaladii Wajaale calankii Awdal State qayb baa ka taagan. Kaba soo qaad Laascaanood gacantii Musabiixay ku baxday, tooda baa inuu raacno. Afarta meesha yaallaa waxa weeye, Wajaale laba calan baa ka kala taagan, Kala Baydh baanay dowladdu joogtaa. Wajaalana laba qaybood weeyaan oo islaamiya calanka.
Ma Wajaale qaybna waa Etoobiya, qaybna waa Somaal. Xagee ka taagaya calanka Awdal State?
Ani yar kuu safariisto. Wajaale qayb waxaa jooga reer laydhaa Aadan Yunis ayaanliya reerkooda. Eeg, Bahabar Aadanna Gabiley bay joogtaa, reer Nuurna Dilay joogaa. Qabiiladaan idinka kala bara deelay caaqilkii Somaliland baan aan idin yara sharax. Xeebtanna waxaa jooga Mabaasan iyo Maxamed Case iyo Habar Walo, xeebaha inta soke oo dhan iyadana joogto ku teersan. Haddaba qodobka saaka yaalla waxa weeye, intii loo dhiibay meel kaga warramo. Magaaladii Hargeysa waa Muusoo la rasaaseeyo, sabaystaan soo xidhaya, 400 oo tignikaan geynaya xeraaw halkaa ii dhig. Magaaladii Burcana waa tii dhiiggii ku daatay, Ceerigaabadii loo dhiibay 400 oo tignikaa dul yaalla. Maanta Saylac iyo Salal laba qabiiloo is haysta iyo magaaladii Boorame ilaa iyo waxa weeye qayb Wajaale ka mid a waxa ka taliya shacbigii Gadabuursi oo qadiyad iyo nidaam kale aaminsan. Waraf baana lagaga soo saaray dowladnimadii, waraf ayaa lagaga soo saaray. Muuse Bixi waxaa lagaga soo saaray qoryihii diiradda lahaa ee Maraykanka iyo baybayadii Puntland ee Daarood Ismaaciil ee Garowe dhex yaallay. Soomaali waa tii hubka kala qaadateen, laakiin haba laga qaaday halkaa ii dhig oo baybay ha lagaga soo saaro. Cabdiraxmaan Warafle maanta qayb ka mida Somaliland ayuu intii isagu haye lagaga tegey. Maye sow haa iyo maya kumuu baabiinin, sow 28 qof kumay dhimanin oo dhimasha may imanin, sow talaxumo milatari kumuu gelinin, sow maanta ah madaxweynihii qaranka oo aan Wajaale qayb ka mid a socon karin maaha. Wixii murana iyo ciyaalnimo inaga daaya iyo dhallinyaradana jaafajirqimayna halka iga daan adeerka u ahaa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, war intii loo dhiibay meeday ee dowladnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Intii loo dhiibay Kaysow meeday? Waa adigaa arkaya inaanu Cabdiraxmaan saaka tegi karin, Caddo Gudaan tegi karin oo ku dhimanaya. Shalay dirqi lagu badbaadiyey, Caddo Gudaa dirqi lagu badbaadiyo, saddex ilaali ay ku dhinteen. Hadday fiirso, badha saabkii magaaladaa soo baxsaday oo aan joogin. Markaa intii Muuse ku tagtay igaba daa, Lascaanood iga daa, waxanba iga daa, Muusaan siinaya dhakadaan ka saarayaaba, isagoo inta kastuu Macawisley ka tegay haddana isaga wada siiba. Waxaaba loo dhiibay Salal iyo Saylac, Togdheer iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo. Marka meeday dowladnimadii? Law and orderkii Boorama meeday? Eeg, iyo calankii buluugaa baa la sitaa, Awdal State baa lala meeraysanaya, meeradood iyagaa iska xaadhay, odayaashii baa dhinac ka dejinaya. Magaaladii dowladnimo Somaliland oo ka shaqaynaysaa ma jirto, iyadoo dastuurku aanu fasaxayn calan in la qaato. Wajaale qayb ka mid a calankii baa lagu sitaa, carha noo yimaadaa la leeyahay.
Oo meesha Somaliland ma joogta miyaa?
Waa la Walle iyo bilay ka taanku yidhi.
Yaa jooga meesha, Liibaan? Anu war maayo, yaa jooga meesha?
Dee reerkii lahaa.
Cidda joogta anagaa sheegayne.
Dee waa qabiilkii reerkii lahaa.
Muudgal, muudgal, yaa jooga meesha?
Dee Gadabuursi soo
Waa Cali noogii meeye, Cali Boqorkii meeye, xaggee qabteen?
Cali Abakor waa looga soo farxalay magaalada. Ma eeg, ma waa waan
War ma Ilaahay baa kugu og.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa waan cusub oo la gala iyo kharasho cusub oo weliba fudud sida lagu
War inaadoo naga daa kuwii lahaa cidho noo dhigmeeye.
Ciro waayahaa dhigay.
Iminka keysoma dowlad baad ka hadlaysaan mise reer baad doonaysaan horta? Anaa 100
War adigu waa maxay? Adigu kan muxuu ahaa?
Dee kala saara waayo reerka iyo dowladda kala saara.
Reer kamaadayna muudgal.
War Somaliland baa laga hadlaya.
Haddaa reer doonti dee keysu reerkaaga laga soo xiranaya haddaa reer doonaysi lahay.
War de yarkani waa nala murane, ma muran baad meesha noo keentay? Maxaa kaa siinaya? Muranka naga daayay daadeer. Dowladdii loo dhiibay.
Reer iyo dowlad ka hadla reer.
Madaxweyne Ciro ma tegi karaa?
Mushaar baa loo wada qoray, mushaar baa loo wada qoray.
Ma tegi karaa magaalada Boorama? Inta aaminsan Ciro caawa Boorama ma tegi karo, wan soo qora. Ma tegi karo.
Waaba tuuraynaaba, waaba tuure bool baaba tuuraynaaba.
Fasalku waa ma tegi karo.
War salaamu calaykum.
Muudgal, muudgal.
Fasalku waa ma tegi karo.
Muudgal.
Fasalku waa ma tegi karo. Fasalku Ciro Boorama ma tegi karo. Fasalku Ciro Boorama ma maamulo mana tegi karo. Haddii Ilaahay faraj furo waa halkeeda, laakiin Ciro Boorama ma maamulo mana tegi karo. Eeg, aragti Liibaan iska leeyahay maaha, waa aragti dadweyne. Ciro Boorama ma tegi karo mana maamulo, waa qosol. Ciro Boorama ma tegi karo mana maamulo, waa qosolka. Eeg, fawdkanaaba yacni dee beenaale markhaatigiisu fogeeya. Ciro Boorama ma tegi karo mana maamulo, oo taa socota dee. Eeg, yaa forna majoro meel cidlaa baa lagu kala tegay. Ciro Boorama ma tegi karo mana maamulo, qosla. Ciro Boorama ma tegi karo mana maamulo, waxa weeye qosolka. Ciro Boorama ma tegi karo mana maamulo, waa qosolka. Qosla. Ciro Boorama ma tegi karo mana maamulo, waa
148 qof waxaan ma dhaba?
Iyo 16 Cali Abakara waa intaa.
Iyo 16 Cali Abukara.
Waa intaa.
Ku celi haddaad doontid dee mar labaadba.
Waxbaa ku cunahayna xijinina inaga daayo forma way dhacday, waa ila meeraysee. Dee waaqac horta beenaale markhaatigiisu fogeeya. Somaliland wataa markhaati furaysa. Liibaana wixiina life bay u socdaan. In magaaladii muxuu ahayey kala baydh uu keenay dowladnimadii.
Dee marka maxaa samaynaa? Adeerkeen ma celinaa, ma geennaa meesha?
Dee soniga kule tale lagu geyn karaa way fududay, laakiin isagii ma joogo.
War hawdkii ciidan muu doonaa? Gaashaamihii ciidan muu doonaa?
Weliba adeerkeen, adeerkii hore ee meesha fadhiyey waxaa lagu saaray China, Japan, Jabuuti, G21, dowlad maamul goboleedkii Puntland, baybay iyo kaarayaal.
Hee.
Adeero waxa in maanta laga codeeyey inaanu tegi karin, waraf baa lagu soo saaray.
Ma waraf caadiya mise xabado?
Dhagax, wallahi waraf iyo dhagax baa lagu soo saaray.
Ma Ilaah baa kugu dhi oo soo iyagii lahaa balaaya.
Waxaa lagu soo saaray 150 gorgor iyo harimacada SSBSS t Puntland eena Diyaano, G21, Jabuuti, China iyo G36 oo buuraha saarna culayska qayb ka ahaa. Intaasaa Musabixi Lascanood lagaga saara.
Tanna maxaa lagu soo saara? Tanna haliibeen.
Adeero dhagax baa lagu soo saaray.
Ina adeero ma adeer madaxa iga xanuujin. Ma adeerkii ma dhagax baa lagu soo riiday?
Dowladdii siidhi ku timaada wiif baa lagu saaraya waraf.
Balaayaa lagu wariyey, balaa ka dhacday.
Wallahi.
Waxaa tuuraynaa wiif iyo waxaa lagu soo saaray waraf. Waayahay, adeerkeen waxaa lagu soo tuuray, lagu boorow loogu soo riiday wiif.
Maya, qofka aaminsan Muuse Bixi waxaa lagu soo saaray baybay iyo kaare, waxa weeye waraf. Buluugga, casaanka iyo qosolku waxa weeye Ciro waraf baa lagu soo saaray. Intaa arkaysa daawanaysa, ma qoryaa lagu soo saaray? Waraf baa lagu soo saaray. Waa casaanka, waa qosolka. Qosla inta aaminsan Ciro waraf baa lagu soo saaray. Gobol dhan oo Salal iyo Awdal ah oo saaka kala baydh dowladnimadii ay joogto, qaranna aanu bartaa ka tallaabi karin, ciidamadii qaranka, jamhuuriyaddii, barasaabkii, dowladnimadii, madaxweynihii wadhafka lagu soo saaray. Cabdiraxmaan Wadhafle waa qoslaysaa. Inta wadhafka aaminsanay waa qoslaysaa. Wadhafka Cabdiraxmaan Wadhafle, Siidho, Cabdiraxmaan Siidhoole wadhaf baa lagu soo saaray, waa qosolka. Ninkii siidhi ku yimi wadhaf baa lagu saaray, waa qosolka. Ninkii siidhi ku yimi wadhaf baa lagu saaray, waa wadhafka. Waraf baa lagaga soo saaray Salal iyo Awdal, waa qosolka.
Waraf baa lagaga soo saaray Salal iyo Awdal wakaade 130 iyo dheeraad ayaa u codeeyey forna majoro. Somaliland way codaysay, waxayna sheegtay in Cabdiraxmaan waraf lagu saaray. Beenaale markhaatigiisu fogeeya. Qodobkaana soo ma haysid?
Kaana waa hayaa. War waxay noo sheegayeen maxay ahay? War waxay noo sheegayeen maxay ahay? Haa, ma aan haddaan Garxajisnahay, haddaan cira fuul lahaa, wadanka lama qabsadeen, Gooja Cadda lama qabsadeen. Waa maxay warafka marka? Warafkani oo sotayna lahaayeen, Liibaanow.
Inaga daa sheekada warafka, way dhamaatay, waa la codeeyey, wixii la codeeyey waynu ka gudbaynaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dowladnimadii isaga loo dhiibay ee maanta taalla Kala Baydh iyo calankii mamnuuca ka ahaa ee buluugga iyo Awdal State iyo maamul goboleeda, ma ugaasiyad iyo madax dhaqameedka mise ciyaalkii saaka islaa inanta sariir ka dhigata ee Gadabuursi waa la xidhi jiray, sariir go-eeda ku goglataa lagu xidhay inan Gadabuursi oo layidhi sariir bay ku goglatay calankii buluugga ahaa. Saakana wuxuu ka taagan yahay jeex Wajaale ka mid a oo Aadan Yunis buu taagan yahay. Bal haddaba fiirso, baash waxay taallaa Wajaale, Kala Baydh way soo dhaafta. Shalayna inan Gadabuursiye ayaa lagu xidhayay baan ku idhi calan buluugay, go-eedu waa ay ku hurudaa waa buluug. Markaa karaama jirto, maxay ku dhacday in madaxweynihii loo dhiibay qayb Somaliland ka mida oo Laascaanoodba ka reeb uu sanad gudihii, haddii erag Muuse Bixi 7 sana ayay ku qaadatay inuu isku hayo qaranka, Laascaanood waxay ka baxday 7dii bilood ee u dambeeyey. Ninkay sanad gudihii from xadka Lowyacado ilaa iyo intaad ka imanayso Wajaale daan ka mida intaa uu ka taagan yahay buluug, federaal, fawdo, qalalaase iyo shacab oo dhagaxii uun iyo warafkii laga dhigay carruurtii, laakiin dowladnimadii iyagu ay la wareegeen. Hadduu sanad kale sii joogo, halkee gacantiisa ka baxaysa? Dood weeye. Waayo, maadaamuu one year dhammaystay oo one year xalay ciidamadii xeebta joogay waxaa la yidhi waxaa timaadaan deegaanada Sacad Muuse xeebta yaalla. Waxaa ciidankeenii martigelinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhi Ciise iyo Gadabuursi iyo xadna ha joogine, xeebta Sacad Muuse iyo dhulku Isaaqle iyo kaalaya. Cabdiraxmaan saaka wuxuu du dowladeeyey waa reer Sheekh Isxaaq. Ciidankeenii waxaa la dhex keenay xeebtii Sacad Muuse, dowladnimadiina waxa ay taallaa uu hayaa oo saaka uu gacan ku hayaa waa jeex Wajaale ka mid a iyo Sheekh Isxaaq. Sideedda reer Sheekh Isxaaq ayuu Cabdiraxmaan saaka madaxweyne u yahay oo amarkiisa iyo badhasaabka iyo dowladnimada iyo nidaamka ay ka shaqaynaysaa. War madaxweynihii Somaliland loo dhiibay jeex ka mid a oo Laascaanood ka maqantay, taana aanu daaye oo Laascaanood ka maqantay, muxuu maanta ku keenay inuu Sheekh Isxaaq madaxweyne u noqdo oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhufays uga dhiga Sacad Muuse yidhahda keena? Haddii shalay Oog la keenay ciidankii oo la yidhi Sheekh Isxaaq Oog ha fadhiyaan, isaguna gobolladii galbeedka ayuu ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland keenay deegaanadii reer Sheekh Isxaaq iyo xeebtii ay Habarawal deganayd. Marka ciidan hadday tahay, calan hadday tahay, barasaab hadday tahay, isuduwayaal hadday tahay, intiba way ka soo faraxasheen gobolka Salal iyo Awdal. Waayo, Ciisena waa xanaaqo, waa looga baqay in abur ay galaan ciidankeenii qaranku oo Ciise inagu inoo cadhaysay. Gadabuursina cadhadii carruurta la xasuuqay iyo kacdoonkii iyo maamul xumadii ka dhacday, isagina waa cadhaysay. Is-abur baa markaa laga baqday. Haddaad fahantay, markaa Somaliland waxay gaadhay darajadii magaalada Muqdisho ee aan cidiba cid maamulaynin, ee kooxdana Al-Shabaab haysato, kooxdana ay Cali haysato. Dadka markaa iyagu leh Cabdiraxmaan si saxu wuxuu wadaa, war saxduma waxa weeye saxana inuu sanad gudihii uu Sheekh Isxaaq u taliyo? Sheekh Isaxaaqina tareed bay ku jirtaayo, hadduu Muuse xabadeeyo mar labaad iyo hadduu xisbigii Kulmiye beeshii kusii qabsado iyo hadduu sabaysta xidho, dee Subeer wallo way kacayaan. Aanu kula gebagabaynaya odhanayaa naftan kaa gurmaysa, waad naga dalbanaysaa inaanu nafta kaa goyno, intii u dambaysay way kaa bixi la'da. Iyaguna wuxuu dheriga karka maxaa ka keena? Waa kulaylka. Halis bay ku jirtaa markaa deegaanadii Sheekh Isxaaq, maadaama ay Habarawal degto, Burco, Sheekh, Dawga, Saaxil, Hargeysa iyo Wajaale, qaybta waxa weeye aan calanka Awdal State ka taagnayn.
Intaasina hadduu qalalaasa ka furo, Cabdiraxmaan ciddu xukumaba la garan maayo. Waxaanan ka baq Ceeri Gaaba reer Sheekh Isxaaq baa lagu jooga, Xiniye Muse Ismaaciil baa lagu fadhiya iyo Isaaq Baray oo Habar Jecle ku jirto.